أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Addaariyaat, waana suurad Maka kusoo degtay. Waxay ku bilaabanaysaa inay ka hadasho dabaylaha busta ama qubaarka kiciya iyo maraakiibta badda ku socota iyo daruuraha biyaha roobka ee culayska badani ay ku jiraan, doomaha sida sahlan ugu kor socda biyaha, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisana ah, malaa'igta sharafta badan ee Ilaahay uu ku kallifay maamulitaanka shu'uunta ama arrimaha dadka iyo khalqigaba. Arrimahaas Ilaahay markuu ku dhaartay kadib wuxuu tilmaamayaa in laysu soo bixinta laysoo bixin doono inay xaq tahay, shakina uusan ku jirin. Kadib suuraddu waxay ka hadli doontaa can kufaari Maka oo Qur'aanka iyo daarta aakharaba beeniyey. Waxayna caddaynaysaa adduun iyo aakharaba xaalkooda sida uu noqonaayo, aakharana naar inay geli doonaan haddii ay gaalnimadaasi ku dhintaan. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa mu'miniinta Ilaahay ka cabsada iyo wuxuu Ilaahay u diyaariyey oo nicmo ah, maxaa yeelay adduunyada ayay ahayn dad wanaagsan, Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey meel wanaagsan. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa qudrada Ilaahay ee koonkan uu dhex dhigay, samada iyo dhulka iyo buuraha iyo bannaanka, abuuritaanka khalqiga Ilaahay uu abuuray iyo sida quruxda badan ee u abuuray, dhammaanna waa arrin kutusaysa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Suuraddu waxay kale ka hadlaysaa qisas alrusul alkiraam, rususha Ilaahay ee sharafta badan qisooyinkooda iyo ummadihii kibirka badnaa ee rusushaasi beeniyey iyo wixii ummadahaasi ku dhacay. Waxay ka hadlaysaa suuraddu qisatu Ibraahim, Nabi Luut, Nabi Muuse iyo dhaalimiintii nabiyadaas la joogay ee beeniyey ee dhibeen iyo sida ay ku dambeeyeen. Sidoo kale waxay ka hadlaysaa reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Nuux. Intaasoo dhanna waxaa loogu tilmaamayaa nabiga sal Allahu alay slam in lagu sabirsiiyo waxyaabaha uu la kulmaayo ee dhibaatadana ay ka fuudayso qof walba oo mu'minan cibro qaadasho arrintaasi inay u noqoto. Suuraddu waxay kusoo gabagaboobeysaa inay caddayso gaayada ama hadafka ama ujeeddada laga leeyahay abuuritaanka dadka iyo jinnigaba sida waxa loo abuuray, taas oo ah Ilaahay inay caabudaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaynaa tafsiirka suuraddan. Alli arraxmaani naxariista guud lahaa, alli arraxiim naxariista gaaraaneed lahaa. Wadaariyaati darwa. Wadaariyaati waxaan ku dhaartay, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanah, wadaariyaati dabaylihii ayaan ku dhaartay kicinaayey busta ama firdhinaayey, darwan firdhin, yani markay dabayshu soo kacdo, yani bacaadka iyo meelaha busta leh bustaas ayay firdhisaa. Dabayshaasi ayuu Ilaahay ku dhaaranayaa. Wadaariyaati waxaan ku dhaartay, wadaariyaati dabaylaha firdhiya busta ayaan ku dhaartay, darwan firdhin, busta iyo bacaadka iyo dabaylaha firdhiya ayaan ku dhaartay. Falxaamilaati daruuraha xambaara ayaan ku dhaartay, wiqran culays xambaara. Culayskaasina waa biyaha oo xilli roobaadka markii daruuraha is soo qabsadaan oo cirku uu soo xirmo oo roobkii uu soo daadanayo, waxaa kor ka muuqanaya yacni daruuro aad u waaweyn oo roobkii iyo biyihii iyo culayskii uu ka muuqdo. Ilaahay daruurahaas ayuu ku dhaaranayaa. Falxaamilaati daruurihii xambaara ayaan ku dhaartay, wiqran culayska xambaara ayaan ku dhaartay. Faljaariyaati doomihii soconaayey ama maraakiibtii soconaayeen, yusran fudayd ku soconaayeen ayaan ku dhaartay. Yacni Ilaahay subxaana wa tacala qudradiisa sida cirka ay uga muuqato oo tiir la-aan uu taagan yahay, dhulka ay uga muuqato oo u fidsan yahay, yaa biyahan khafiifka ah ee wax culus aan celin karin, yaa intii markab la kor saaray ama doon la kor saaray oo la sii raray markabkaas ama doontaas intaasoo kun oo tan ah la saaray, yaa haddana culayskaasi ma degaayaan, way ku kor socdaan. Marka Ilaahayga cirka tiir la-aan taagay ayaa markabkanna biyaha korkooda ku socodsiiyey. Markabkaasi ayuu Ilaahay ku dhaaranayaa. Faljaariyaati kuwii soconaya ayaan ku dhaartay, yusran si sahlan ama fudud ugu soconayay biyaha korkooda, doomihii ama maraakiibtii biyaha ku kor socday ayaan ku dhaartay. Falmuqasimaati malaa'igtii qaybinaayeen ayaan ku dhaartay, amran arrin qaybinaayeen, oo malaa'igta Ilaahay wuxuu u wakiishay inay mid walba hawl inuu qabto.
Maalan malakul Jibriil oo kale ka soo qaad, waxaa loo soo diray oo shaqadiisu ay tahay waxyiga inuu nabiyada u keeno, Casraa'iil nafta inuu qaado, Mikaa'iil risqiga iyo naxariista iyo inuu uu mas-uul ka ahaado, Israafiil inuu noqdo saaxiibu suur, buunka la afuufi doono. Marka malaa'igtaas sharafta badan ee Ilaahay mid walba amar gaar ah uu u dhiibay oo uu ku kallifay oo yidhi hawshaas soo qabta, malaa'igtaas ayuu Ilaahay ku dhaaranayaa. Falmuqasimaati kuwii qaybina ayaan ku dhaartay, amran arrin qaybina ayaan ku dhaartay. Jawaab qasamkii waa ka innamaa tuucaduuna waxa la idiin yaboohaayo la saadiqun waa run, wa ina addiina abaalmarinta iyo jazaha oo maalinta qiyaamahana la waaqicun waa mid dhici. Ilaahay wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay yacni waxa bini aadamkaani Ilaahay uu yaboohay, ama risqi ha ahaado ama isa soo bixin dambe ha ahaatee, dhaar kadib ayaa Ilaahay wuxuu yidhi innamaa tuucaduuna waxa la idiin yaboohaayo la saadiqun waa run, wa ina addiina abaalmarintana la waaqicun waa mid dhici. Hadda adduunka marka la joogo waa daarulcamal, waxaa inaga dambaysa daaruljazaa, daartii is abaalmarinta. Marka abaalmarintaasi ruuxii adduunkan wax xun ku sameeya abaalkiisa halkaas jiray waa la ciqaabayaa, qofkii wanaag halkan ku sameeyana halkaas ayaa laga sawaabinaya, ajir uu ku helayaa. Maanta waa daarulcamal ayaynu joognaa, berina daaruljazaa ayaan joognaa. Abaalmarintaasi ma dhacaysaa oo arrin jirta miyaa oo misaas? Markaasa Ilahi wuxuu intuu dhaartay arrintaas iyada ah oo in la is abaalmarin doono waa arrin dhacaysa. Maanta haddayna hortaada ka muuqanin oo qeyb ay tahay, waxaa iman doonta maalin maalmaha ka mid ah oo abaalmarintii ruux walba hortiisa la dhigaayo oo laleeyahay intaas adigu soo shaqaysatay, adna intaasaad soo shaqaysatay, adigu janno ayaad heshay, adigu naar ayaa kuu waajibtay, wahaakada. Wa ina addiina abaalmarinta, addiin wa aljazaa, abaalmarintu la waaqicun waa arrin dhici. Waasamaa'i samada ayaan ku dhaartay, haddana Ilaahay dhaar kale ayuu dhaartay, daati alxubuki wadooyinka u saaxiibka ahayd, daraa'iqda wadooyinka, samaa dunyaa iyo samada labaad iyo tan saddexaad iyo tan afraad, saasay isu dul saaran yihiin. Wasamaa'i samada ayaan ku dhaartay, daati alxubuki wadooyinka u saaxiibka ahayd ayaan ku dhaartaye. Jawaabtii waata innakum idinku haddii aad kufaaru Quraysh tihiin la fii qowlin hadal ayaad ku sugan tihiin mukhtalifin oo isdaba marsan. Yani nabiga sal allahu alay wasalam dacaayadaha ay ka faafinaayeen hal dacaayad oo keliya ku ekaan maayaan. Mar waxay dhahayaan waa saaxir, haddana waxay dhahayaan waa shaacir, haddana waxay dhahayaan waa kaahin, haddana waxay dhahayaan waa majnuun, wuu waalan yahay. Marka hataa hal waddo oo laydinku soo hagaaga ma lihidiin ee hadalka aad ku hadlaysaan ee nabiga aad ku dacaydanaysaan hadallo kala duduwan oo kulligood been ah ayaad ku hadlaysaan. Innakum idinku la fii qowlin qowl ayaad ku sugan tihiin mukhtalifin oo iskhilaafsan, hadba wax ayaad nabiga ku sheegaysaan. Yu'faku waxaa la iilaa canhu qur'aanka rumayntiisa iyo nabiga rumayntiisa waxaa la garab mariyaa man ufika midkii la iilay ama la garab mariyey. Yacni cilmiga Ilaahay ee azaliga ah ruuxii shaqinimo Ilaahay uu u qadaray qur'aankan si kasta oo loogu akriyo kuma soo leexanayo, shaqinimadkaas ayaa jiidanaysa. Halabat calaynaa shiqwatunaa wa kunnaa qowman daalliin. Marka yu'faku waxaa la iilaa canhu qur'aanka xaggiisa waxaa laga iilaa oo rumayntii uu rumayn lahaa diidaaya oo rasuulka rumayntiisa diidaaya man ufika midkii la iilay, cilmiga Ilaahay ruuxii lagu leexiyey oo markaasba asal ahaan loo soo qoray inuu shaqi uu yahay, kaa unbaa qur-aanka la garab mariyaa. Qutila waa la lacnaday alkharaasuuna beenaalayaasha, lacnad ayaa ku dhacday. Alkharaasuun waa alkadaabuun, kuwa nabiga ku sheegaya inuu majnuun yahay way been ayay sheegaayeen, kuwa nabiga ku sheegaya inuu shaacir yahay been ayay sheegaayeen. Hadalladaas ay sheegayaan oo dhan waa wada been. Beenaalana Ilaahay agtiisa waxba uma yaallo. Beentu waa wax xun, yani qof mu'minana been ma sheegaa layidhi. Way dhici kartaa in mararka qaarkood zina iyo wax ay ka dhacaan, laakiin been qof mu'mina kama dhacdo. Maxaa yeele beentu waa wax aada u foolxun, zinaduna waa wax aada u foolxun, dembiyadaas waaweyn kabaa'irta ayay ku jiraan. Marka qutila waxaa la lacnaday alkharaasuuna beenaalayaasha ayaa la lacnaday, kuwa beenta ka shaqeeya ee dadka isku dira ee beenta sheega, lacnad ayaa ku dhacday. Marka qof walba ha iska ilaaliyo inuu been sheego. Beentu waa khatar, waxay qofka ku hanuunisaa faajirnimo, faajirnimaduna waxay qofka ku hanuunisaa naar ayay ku hanuunisaa. Qutila waa la lacnaday alkharaasuuna beenaalayaasha ayaa la lacnaday. Aladiina kuwii hum ayaguba fii khamratin dabool dhexdii saahuuna mashquulsanaayeen.
Baatil ay ku dhex jiraan oo qalbigooda daboolay, kuwa ku sahawsan ee ku mashquulsan, kuwaas waay beenaalayaashu. Alladiina kuwii hum ayaguba fii khamratin dabool dhexdii, yacni oo khaflo iyo hilmaan dikriga Ilaahay iyo diinta Ilaahay la hilmaamo, saahuuna ku mashquulsanaayeen, kuwaas way kuwa lacnada ay ku dhacday. Yas'aluuna waxay weydiinayaan ayaana goorma yowmuddiini maalinta abaalmarintu waa goorma ayay warsanaayaan. Kuwa beeninaya maalinta abaalmarinta yani way waraysanayaan. Waxay u waraysanayaan inay u diyaargaroobaan ma aha, yani waa jees jees oo inaysan jirin ayay u haystaan. Markii la yidhahdo qiyaamo ayaa jirta, waa goormo ayay leeyihiin. Wayaquuluuna mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waaladiina aamanuu mushfiquuna minha. Kuwa aan rumaysnayn way dedejisanayaan aakhirada, kuwa rumaysanse way ka cabsanayaan oo aakhira marka lasoo xusaba meel ayaa dhaqaaqaysa, meel ayaa xanuunaysa, leanna ruuxan waxay arrin ku dambayn doonta ma ogo, wuuna rumaysan yahay arrintaas inay xaqiiqatay ayuu og yahay. Laakiin ruuxii aan ogeyn ama aan rumaysnayn waa goormo ayuu si jees jees isaga dhahayaa. Marka waxaa yas'aluuna waxay weydiinayaan ayaana goorma yowmuddiini maalinta abaalmarintu waa goormo ayay dhahayaan. Yowma maalin ayay ahaatay. Marka waa loo sheegaya maalinta abaalmarinta martan in laydiin sheego waa yowma maalin hum ayaguba cala annaari naarta korkeeda yuftanuuna lagu gubi doono. Waa maalintaas iyadaa. Soo ma rabaan maalinta abaalmarinta in loo sheego, waa maalinta naarta lagu gubi doono. Marka naartaas uma adkaysan kartaana ka jooga ayaa laleeyahay haddaad wax garanaysaan. Marka qiyaamuhu waa goormo soo ma aha, waa maalinta naarta idinku gubi doono. Qofkii aakhara aan rumaynin naartaas ayaa lagu gubi doonaa. Markaas waxaa lagu dhihi doonaa afa sixrun haada am antum laa tubsiruun, kani ma sixir baa mise idinkaan waxba arkaynin. Marka yowma maalin hum ayaguba cala annaari naarta korkeeda yuftanuuna lagu gubaayo ayay maalinta abaalmarintu ahaatay. Waxaana lagu dhihi doonaa duuquu dhadhamiya fitnatakum cadaabkiina dhadhamiya, cadaabka laydin cadaabaayo bal dhadhamiya. Haadaa kani alladii kii ayuu ahaa kuntum aad ahaydeen bihi asaga tastacjiluuna kuwa dedejista, kii aad dhihi jirteen qiyaamuhu waa goorma, mataa haada alwacdu oo lasoo yidhi yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha, kii ayaad joogtaan cadaabka dhadhamiya ayaa la dhahay, walciyaadu billaah. Duuquu dhadhamiya fitnatakum cadaabkiina gubitaanka laydin gubaayo dhadhamiya. Haadaa kan alladii kii ayuu ahaaday kuntum aad ahaydeen bihi asaga tastacjiluuna kuwa dedejista. Ina almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada fii jannaatin jannooyin iyo wa cuyuunin iyo ilo ayay ahaadeen. Qur'aanka manhajka uu dadka ku tarbiyeeyo yaa waxaa la yihahdaa bayna atarghiibi wa tarhiibi, rajogelin iyo cabsiin dhexdooda ayuu ku wadaa. Oo haddii lasoo sheega naar iyo kulaylkeeda iyo dadka lagu cadaabaayo, dhanka kale haddana waxaa la sheegayaa janno iyo dadka Ilaahay ka cabsada wanaagga ay heli doonaan. Waxaana saa loo yeelayaa ruuxa in lagu tarbiyeeyo kee kuu roon in la yidhaahdo, oo uu yidhahdo jannada ayaa ii roon, haddaba camalkeeda la imow, naartaa ii daran, haddaba naarta ka joog in la yidhaahdo. Marka markii lasoo sheegay kuwa naarta lagu gubaayo oo la dhihi doono cadaabkii aad dedejisan jirteen waa kana bal dhadhamiya, dhanka kale ina almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada adduunyada kuwa Ilahay uga cabsada, leanna Ilaahay addoommadiisa laba cabsi isugu dari maayo. Adduunkana inay Ilaahay ka cabsadaan, aakharana naar ay ka cabsadaan, labadaas cabsi qofka mu'minka Ilaahay u kulmin maayo. Laba nabadgelyo oo cabsi la'aan ahna Ilaahay u kulmin maayo. Adduunka inuu cabsan waayo oo Ilaahay uu ka cabsan waayo oo suu doono iska yeelo, aakhara hadhow haddana uu cabsan waayo isku heli maayo. Hadduu adduunka Ilaahay ka cabsan waayo aakhara ayuu cabsan doonaa, hadduu adduunka Ilaahay ka cabsadana aakhara ayuuna cabsanaynin. Waxaa u ron qofka marka inuu adduunka Ilaahay ka cabsado si meeshaas aan weligeed dhammaadka aan lahayn uusan u cabsanina meel fiican loo geeyo. Ina almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada fii jannaatin jannooyin iyo wa cuyuunin iyo ilo dhexdood ayay ahaadeen. Aakhidiina ayagoo qaadan maa aataahum waxa uu siiyey rabbuhum rabbigood, barwaaqada iyo nicmada, maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyun, yacni waxa nafi ay jeclaato indhana ay ku macaansadaan ayay leeyihiin. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, wax il ayna weligeed arag, dhegna ayna maqal, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin oo nicmo ah ayay qaadanayaan oo la siinayaa. Aakhidiina ayagoo qaadanayaan maa aataahum rabbuhum rabbigood wuxuu uu siiyey. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika arrinkaa hortii, inta aan jannada la soo gelinin ee aakhare aan la gaarin, Adduunyada markii la joogay dadkani waxay ahaan jireen muxsiniina, kuwa Ilaahay si fiican u caabuda. Ixsaanka waxaa la yidhahda alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka inahum ayaga kuwani ahlu jannaha ah kaanuu waxay ahayn qabla daalika, arrinkaas hortii intaan aakhira la keenin oo jannada aan la soo gelinin, adduunyada markay joogeen waxay ahaan jireen muxsiniina, kuwa Ilaahay si fiican u caabudo, ixsaan sameeya ayay ahaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen, sifooyinkooda waxaa kaloo ka mid ah, kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min alleyli habeenka ka mid ah maa yahjacuuna inta ay seexdaan. Qof yacni aakhare xusuusan, yacni hurdada macaanka ay leedahay waxaa ka soo kicinaya waxa ka dambeeya ee og yahay. Saas daraaddeed salaatuleyl ayaa loo soo kacaya dadka mu'miniinta ah. Salaatuleyl ayaa habeenka qaybtiisa dambe ayay u soo kacaya markay dadku ay seexdaan. Salluu bileyli wannaasu niyaam aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Qof habeenkii taagan oo qur-aan akrinaayo oo sujuudsan oo aakhiro rajaynaayo oo naxariis Ilaahay rajaynaayo, qofkaas iyo qof iska seexday ma isku mid ba? Isku meel ma tagaayaan. Kuwan mutaqiinta ahe jannada loogu bishaaraynaayo dhaqankooda waxaa ka mid ah habeenkii in yar ayay ka seexan jireen, inta kalena Ilaahay ayay caabudi jireen. Kaanuu waxay ahayn qaliilan in yar oo min leyli habeenka ka mid ah maa yahjacuuna inta ay seexdaan. Wa bilasxaari, waa berigiina xilliga suxuurtana, hum ayagu yastakfiruuna, istikfaar ayay markaas ku jiraan. Intay salaatuleylkii dhammaysteen yay haddana waxay u fadhiyaan Ilaahay inay istikfaar ay weydiistaan oo dhahaan Ilaahay noo dembi dhaaf, Ilaahay dembi dhaaf nasii. Marka waa xilligaasi waa xilliga Ilaahay uu aqbalo ducada. Marka xilligaasi in la soo kaco oo Ilaahay la baryo oo istikfaar la yimaado ayaa ajir badan laga helaa. Marka hurdo waxba ma taraysee, hurdada dadkayna siririn, ha la ogaada xilliyadaas dambe habeenka in qiimahaas uu leeyahay ajirkaas uu ku jiro. Wa bilasxaari, xilliga suxuurta, hum ayagu yastakfiruuna, kuwa istikfaarsada ayay ahaadeen. Wa fii amwaalihim, maalkooda waxaa ku sugnaaday xaqun xaq lisaa'ili, kan weydiisanaya, iyo walmaxruumi, kan aan waxba haysanin. Yani xagga sadaqadana maalkooda yaa qayb ka mid ah wayba iska reebayaanba, kaannahum inaysan ayagu lahayn oo kale, oo waxay ugu talagelayaan inay sadaqaystaan. Dadka la siinaayana labay u kala baxaayaan: mid asagaaba afkiisa la baxaayo oo waxa laysiiyu dhahay, kaas wax way siinaayaan. Midna afkiisa lama baxaayo, waa mutacafif, wuu dhowrsan yahay, wuu iska asturan yahay oo gaajana way haysaa. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min atacafuf. Qofkii xaaladiisa hoose aan ka warqabin taajir ayuu u malaynaya ayaa la yidhi. Kaas marka sidaas ahna way ka warqabayaan oo maalkooda qayb ka mid ah ayay u khaas yeelayaan kan wax weydiisanaya iyo kan aan waxba weydiisanayn laakiin aan waxba haysanin. Wa fii amwaalihim, maalkoodana waxaa ku sugnaaday xaqun xaq ayaa ku sugnaaday lisaa'ili, midka wax weydiisanaya, iyo walmaxruumi, kan la hoojiyey ee waxba aan haysanin waxna aan weydiisanaynin ayay maalkooda wax ka siinaayaan. Wa fi lardi, dhulka waxaa ku sugan aayaatun lilmuuqiniin. Yani aayadahan waxay ka hadlaayaan soo socda, yani koonkan Ilaahay sida uu adilo u dhex geliyey in lagu cibro qaato ay mudan tahay. Dadka mu'miniinta markay arkaan aayaadka Ilaahay ee kowniga ah, iimaan ayaa u ziyaada. Laakiin kuwa aan iimaanka lahayn intay arkaan mucjizo Ilaahay uu dhulka dhex dhigay ama cirka uu dhex dhigay, yaa intay iska agmaraan waxba kama soo qaadayaan. Waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Waxaa li wa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday aayaatun calaamado lilmuuqiniina, kuwa Ilaahay rumaynaya oo si dhab u rumaynaya oo wax yaqiininaya, calaamado ay Ilaahay ku garan karaan ayaa dhulka dhex yaalla. Badaha saa oy biyahooda ay u badan yihiin, dhulkan saa u fidsan, makhluuqaadka Ilaahay uu ku abuuray dhulkan oo ah bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun, waxaad arkaysaan iyo waxaadan arkayninba. Marka wa fil ardi, dhulka waxaa ku sugnaaday aayaatun calaamado lilmuuqiniina, kuwa yaqiininaya, calaamado qudrada Ilaahay lagu gartay waaxidnimadiisa ayaa ku sugan. Wa fii anfusikum, naftiina dhexdeedana sidaas oo kale ayay aayado ugu sugan yihiin. Ruuxa hadduu rabo inuu Ilaahay uu barto, asaguna ha iska fikiro, yani xubnihiisa iyo say u shaqaynaayaan. Ruuxan bini aadamka ah inta dhakhtar ee un ku takhasusta bal feeriya, mid indhaha ayuu ku takhasusay, mid uurku jirta iyo baatiniyada iyo caloosha iyo xaggaasuu jiraa, mid maqaarka, mid ilkahu ku takhasusayaa. Yani insaankani yani waa insaan cajiib ah. Marka aayaad kowni ayaa Ilaahay uu insaanka waxyaabaha uu ku abuuray uu ka mid yahay ayaa la rabaa in loo deliishado Ilahay jiritaankiisa. Wa fii anfusikum, naftiinna dhexdeedana sidaasoo kale aayado ayaa ku sugan. Afalaa tubsiruun, wax ma arkaysaan miyaa? Yani qudrada Ilaahay idinkayba idinka muuqataaye, maad idinku isfiirsaan. Soo Ilaahay muuna dhihin waxaa insaankan qudrada Ilaahay uu siiyey muu fiiriyo?
Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najidayn. Laba indhood baan u yeelnay, waxaan u yeelnay afkan waad aragteen waxyaabaha ku dhex jira, carabkan, lisaanka la yaab kale, xubintaasun kolba meel ku dhacayso oo lagu hadlaayo oo yani Ilaahay awooddiisa ah. Wa fii anfusikum, naftiina dhexdeeda, afalaa tubsiruun, wax ma arkaysaan miyaa? Wa fi samaa'i, samada waxaa ahaaday, risqukum, risqigiina ayaa ahaaday, iyo wamaa tuucaduuna, waxa la idin yaboohaayo. Samada waxaa idinka imaanaya risqigiina iyo waxa laydin yaboohaayo. Waxaas laydin yaboohayo ama ha ahaado wax idinka dan idinku jirto, sida waxaad cunaysaan iyo caafimaadka iyo barakada Ilahay idiin soo dejinaayo, ama ha ahaato ciqaab iyo cadaab Ilaahay uu samada idinkaga keenaaye. Samadana aayadahaas ayaa ku sugan. Marka fi samaai risqikum, samada risqigiina ayaa ku sugan. Risqigaas waxaa loola jeeda ayaa layidhi asbaabtii risqiga uu ku soo bixi lahaa ayaa samada xaggeeda inaga jirta, oo ah roobka. Hadda samada risqi caadi ahoo diyaarsan oo samada ka imaanaya ma jiro, oo masalan beriis diyaarsan, waa ka beriiska cirku ka soo dhacay, ama sokortii ama burkii ama baasadii ama bagaashkii oo samada ka imaanaya ma jirto. Laakiin samada waxaa ka imaanaya asbaabtii risqiga uu ku soo bixi lahaa. Waxyaabahan la quuto ama la cunaayo dhulkun bay ka soo baxeen. Hadduuna roob imaan lahayn oo biyo aan loo heli lahayn, yacni waxba ma soo baxeen. Marka maadaama roobku uu sabab u yahay yani wixii dadku ay cun lahayn inuu soo baxo, oo markii roob la waayo beerna ayna soo baxaynin, daaqna uuna soo baxaynin, yaa roobkii waxaa laga cabiray sidaas oo risqi ah, leanna maxay asaga sababtiisa ayuu risqigu ku soo baxaa. Wa fi samaai, samada waxaa ahaaday, risqukum, risqigiina ayaa ahaaday, iyo wamaa tuucaduuna, waxa laydin yaboohaayo. Risqigiina bimacnaa roob ayaa cirka idinka imaanaya, roobkaas sababtiisa ayaa wixii aad cuni lahaydeen oo idinku soo baxaya. Marka kaana inuu roobkaasi uu risqi caadi idin yahay ayuu la mid yahay, maadaama sababtiisa uu badarka idinku soo baxaayo. Wa fi samaai risqukum ayaa ahaaday, iyo wamaa tuucaduuna, waxa laydin yaboohaayo. Fa warabbi samaa'i, samada rabbigeed ayaan ku dhaartay, waa Allah, waalardi, iyo dhulka rabbigiisa ayaan ku dhaartaye, innahu asagu risqigaas iyo waxa laydin yaboohaayo la xaqun, waa dhab, mithla maa kii oo kale annakum idinkuba aad ahaateen tandiquuna kuwa ku hadla. Yacni risqigiina iyo wuxuu Ilaahay idin yaboohay sida uu dhab u yahay oo xaqiiqo uu yahay, wuxuu la mid yahay hadal adugu hadda aad tirin sida aad u hubto hadalkaas inaad tiri oo kale ayuu risqigana ilaahay u keenayaa. Taas waxay inoo keenaysaa marka inaynaan ka welwelin maxaan cunaynaa iyo risqiga sida uu yahay. Nabi sal lla ly slam xadiis wuxuu ku yidhi: low ana axadakum fara min risqihi, qofkiin hadduu risqigiisa xataa ka cararo oo ruuxii uu cararo oo risqigiisa uu ka cararo, la tabicahu kamaa yatabichu almowtu, wuxuu u soo raacaya risqigu sida geeridu ay u soo raacayso oo kale. Ruuxu geeri ka fakan kara ma jira intuu cararo, yani cararkaas ku noolaanayo, meel walba u carar, haddii waktigaa u dhammaado waad dhimanaysaan. Sidaas lamida ayaa risqiga Ilaahay uu kuu qoray caloosha hooyada iyadoo adoo ku jira ayaad u helaysaa. Marka saas daraaddeed waxba yaan risqiga iyo arrintaas laisku dhibin, Ilaahay baa kafaalo qaaday inuu risqiga dadka siinaayo. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Waxaa la rabaa Ilaahay cibaadadiisa in la isku mashquuliyo, Ilaahay yani la caabudo. Markii Ilaahay la caabudo oo yani qofka u wanaagsanaado, wixii Ilaahay uu ballan qaadayna wuu siinayaa. Sida hadalka aad ku hadashay aad u hubta inuu hadalkaas aad tiri oo kale, yaa risqiga Ilaahay uu idinku talagalayna saasoo kale ayuu xaqiiqo u yahay. Ilahayna wuu dhaartay, wuxuu fa warabbi samaa'i, samada rabbigeedaan ku dhaartay, Ilahay asaga isku dhaaranaya, iyo walardi, iyo dhulke, innahu asaga risqiga iyo waxa laydin yaboohaayo la xaqun, waa dhab, mithla maa annakum, idinku sida aad ahaateen oo kale, tandiquuna kuwa ugu hadla. Markaad hadashaan oo tidhahdo maalan anigu waxaan rabaa sidaas iyo sidaas, oo lagu weydiiyo leedahaye ma tiri adigu waxaan rabaa sidaas iyo sidaas, laguna maqlaayey, waxaad leedahay haa waan iri. Sida warka kaa soo baxay inuu adiga kaa soo baxay aad u hubtid oo kale, yaa risqiga Ilaahay uu samada idinkaga soo ridaayo ama wuxuu idin yaboohayo ayuu xaq u yahay oo idinku imaanayaan. Ha ka welwelin arrintaas ayadee, dumaaniino iyo xasilooyin ku sugnaada ayaa layidhi. Marka mar hadday saas ay tahay, waa inaanan isku dhibin raadinta risqiga. Ha la shaqaysto oo ha la dadaalo, waa la is-amraa, laakiin haddana waa in la ogaado wuxuu Ilaahay kuu qoray unbuu Ilaahay ku waafajinaya oo ku siinaya. Waxa Ilaahay uusan kuu qorin si kastood u orodo ma helaysid. Saas daraaddeed yayna waxba ayna miisaan inoo noqonin dadka inaan ama ku jeclaano ama ku necbaano, waxbuu isiiyey waxbuu ii diiday. Wax Ilaahay uu kuugu talagalay cid kuu diidi karta male, wuxuu Ilaahay yani kaa reebtayna cid ku siin karta male. Allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta, maa yaftaxi allaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha Wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Saas daraaddeed qalbi qabownaan iyo dumaaniino dikriga Ilahay aan ka faa'idaysano. Alaa bidikri illahi tatma'inu alqulub. Risqiga Ilaahay ruuxa uu qoray sida hadalkiisa uu ugu qoran yahay ee uu hadlay oo kale yaa risqiga Ilaahay ugu talagalan uu u helayaa. Wadada lagu raadinayo in waddo sax oo fiican ha laga dhigto. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.